Wafdi ka socda dowladda Ruushka oo maanta soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, iyagoo la shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, weydiistana in saldhig military laga siiyo dhanka badda si ay kaga qayb noqdaan dhaqdhaqaaqa military ee ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, in Ruushka uu kaalin ku yeesho. Arrintan ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, wuxuuna ka fakarayay saldhig uu aagaasi ka helo, balse haatan Somaliland ayuu kala hadlay. Muuse Biixina wuxuu u sheegay inuu soo dhaweynayo, islamarkaana haddii ay saxiixanayaan heshiis difaac oo dhanka militariga iyo sidaasoo kale in jamhuuriyaddan ay aqoonsadaan dalweynaha Ruushka ay tahay waxa keliya ay ku heshiin karaan. Waxaan eegi doonaa wadahadallo kasii socda xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, halkaas oo wufuud ka socda labada dhinac ay kulamo ka leeyihiin, islamarkaana sidaasoo kale ay ka wada hadlayaan dadaalada qorshaha iyo sidaasoo kale isbeddelka lagu gaari karo xal waaro oo deg dega oo dhinacyadu muujiyaan. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay muujiyeen. Iyadoo tani issii tarayso, haddana waxaa loo arkaa isbeddel muuqda oo ay tahay dalalka gobolka oo dhan inay muujiyaan aragtida saxda ee qadiyadani la xiriirta. Taasina si weyn ayay usoo jeedan kartaa dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, waxayna ka qayb qaadan kartaa dadaalo isku mid a, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursad muhiima oo dhinacyada hortaala. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay waxaa la gaaray xilligii laga wada shaqayn lahaa isbeddelkaasna ay tahay waxa keliya ay maanta dhinacyadu ku gaari karaan horumar waara. Dowladda Ruushka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn waxayna indhaindhayn uga hayday Geeska Afrika, fursadaha ka jira iyo sidaas oo kale qaabka dowladda Ruushka ay ula macaamili karto wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya, xukuumadda Muqdisho oo markaasi ay aada isku hayaan Somaliland, waxay dhowaan heshiis la seexatay dowladda Turkiga, waxaana saraakiil sarsaro Turkiya ay soo gaareen maanta magaalada Muqdisho, iyagoo la shiray wasiirka gaashaandhigga iyo xubno ka socday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Somaliland iyadoo taasi ka jawaabaysa waxay gashay heshiisya difaac oo dhanka hawada, badda iyo dhulka, taas way la gashay dowladaha Etoobiya, Ruushka, dalal kale oo ay ka mid tahay dowladda Hindiya. Tan ayaa Somaliland sii doonta fursad weyn ay ku hormariso dadaalkeeda, waxaana sidaasoo kale dadku arkayaan tan inay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka iyo sidaasoo kale isbedelada la rajaynayo oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn ay u gaaraan. Dadaaladana qayb weyn ayay ka noqon doontaa horumarka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna soo jiidan doontaa indhaha caalamka iyo siyaasadda gudaha, iyadoo tani noqon karto isbeddel waqtigooda ku yimaada. Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa dadka qaarkood u arkaan fursadda muhiimka, sidaasoo kalena ay tahay indhahu inay si weyn ay markaasi u qabtaan isbeddelka siyaasadeedna qayb adag ayuu ka noqon doonaa dadaalada ay tahay in xalka siyaasadda iyo ammaankaba si isku mid ah looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel dhaba oo ay dhinacyadu si weyn kaga wada shaqeyn karaan. Waxaana dalalka gobolka aaminsan yihin isbeddelkaasi uu kaalin adag ka qaadan karo isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Tanina xalka ayay qayb ka tahay siday qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda kuwa gobolka, waxayna si weyn usoo jiidan doonaan dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahaasi wuxuu qayb adag ka noqon doonaa isbedeladii ugu dambeeyey dhinacyadu gaaraan. Tanina sidaasoo kalena ay tahay isbeddel dhaba oo siyaasadda iyo amnigu ay tahay inay si weyn kaga qayb qaataan, waxaana tina kale ay si weyn usoo jiidan doontaa dhinacyada ammaanka, kala dambeynta iyo dadaalada qaran ee markaasi lagu doonayo dadaal siyaasadeed oo gobolka oo dhan markaasi ka hirgala. Somaliland muddo dheer ayay raadinaysay aqoonsi iyo xiriir ay la yeelato wadamada gobolka oo dhan. Haatan waxay u muuqataa inay kor u qaaday xiriirkeeda istaraatiijiga, islamarkaana ay fahamsan tahay dalalka gobolka oo dhan inay si weyn kagala shaqeydo isbeddelkaas. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta in la xaqiijiyo islamarkaana isbeddel deg dega la gaaro. Waxaa sidaasoo kale la leeyahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tani qayb ka noqoto isbeddel deg dega. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah, sidaasoo kalena muhiimaddu waxay tahay isbeddel saxa inay qayb weyn ka qaadato. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay qayb ka noqon doontaa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin muhiimad weyn ayuu noqon kartaa dalkan siyaasadiisa, amnigiisa iyo ka wada shaqaynteeda. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursadan mid dahabi ah. Waxaa sidaasoo kale dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay si weyn isha ugu hayaan dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay muujiyaan, waxaana qodobkan aragti weyn iyo isbeddel siyaasadeed uu ka qaadan karaa halka la filayo dadaalada muuqda iyo xalka laga maarmaanka u ah dhammaan dhinacyadoo dhan. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan ayaa haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray in isbeddelkaas si adag ay kaga wada shaqeeyaan dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddel siyaasadeed iyo mid amni dhinacyadu u muujiyaan. Taas ayaan aragtida qayb ka ah dadaalada sii socdana si weyn ayay dhinacyada amniga iyo siyaasadda kaalin uga qaadan karaan sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasaddan. Waxay soo jeedinayaan isbeddelkan la adkeeya, dhinacyadan ay muujiyaan xalalka ugu dambeeyey ee ay tahay qorshahan in si adag looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay qayb ka yihiin isbeddelkan inuu kaalin cad ka qaato isbedelada la Filan karo ee dadaalka siyaasadeed iyo amniga sida weyn u hubin kara, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursadahan mid dahabiya oo ay tahay dhinacyada siyaasadda iyo ammaankaba inay ka qayb qaataan dadaaladii ugu dambeeyey. Somaliland horumar weyn ayay samaysay, dowladda Ruushka inay heshiis la seexatana kaalin weyn ayuu ka qaadan karaa dadaaladaas. Sidaas oo kalena waxaa dhinacyadu ay leeyihiin isbeddel muuqda ayay noqon kartaa, waxayna ka qayb qaadan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu gaaraan. Waxay sidaas oo kale muujin doonaan isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu muujiyaan, taas ayaana qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu gaaraan. Tanina siyaasad adag ayay sidaas oo kale noqon kartaa, xilli dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in hanaankani ka qayb qaadan karo isbeddelka siyaasiga oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan isfahan buuxa oo dalalku ay gaari karaan, taas ayaana si weyn u hubin karaa dadaaladii ugu dambeeyey ay tahay dhinacyadu inay si adag u muujiyaan. Waxaana qodobkani ka qayb qaadan karaa halka ay tahay in la gaaro, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay qorshahaasi u caddeeyaan, xilli dadka qaarkood ay u arkaan natiijada keliya ay tahay in la muujiyo aragtida dhabta ee sida saxda ah, sidaasoo kale dhinacyadu kaga qayb qaadan karaan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed iyo mid amni ayay qayb ka noqon kartaa, iyadoo dadaaladaasi joogta ah ay u hagaajin karaan xalka keliya ee waara, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, ayna tahay dhinacyadu si isku mid a dadaalkaasi inay kaalin adag kaga qaadato. Dadka qaarkoodna isfaham buuxa iyo sidaasoo kale isfaham ayay abuuri karaan, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, taas ayaana kaalin siyaasadeed oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey xalka waara. Natiijaduna ay tahay si isku mid a in loo arko, dalalka gobolka oo dhanna isha ayay ku hayaan xaaladan. Iyadoo isfahamkaas jiro ayaa haddana dadka qaarkood waxay sidaas oo kale u arki doonaan isbeddel waqtigiisa ku yimaado siyaasadda iyo amniga qaybka dadaaladii ugu dambeeyena waxay muujin karaan aragtida saxda ay tahay in la wada gaaro. Siyaasad ahaan si weyn ayay dadku isha ugu hayaan in cadaalad la helo, islamarkaana la abuuro kaalin isku mid oo dhanka siyaasadda iyo amniga, waxayna sidaas oo kale soo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna tani qayb adag ka qaadan doontaa halka la higsanayo isbedelada jira iyo sidaas oo kale in la qorsheeyo dadaaladii ugu dambeeyay dhinacyadu ay heshiis ku yihiin. Tan ayaana sidaasoo kale muhiimad gaara u leh isbeddel gobolka oo dhan ka yimaada, waxaana qodobkani caddayn doonaa halka loo jihaysanayo iyo waddooyinka ay tahay in si isku mid ah qayb looga qaato dadaaladaasna. Sidaasoo kale waxay si weyn u xoojin doonaan aragtida muhiimka ay tahay in la wada gaaro, iyadoo dadaalkaasi siyaasadeed uu noqon karo wadada keliya ee soo afjaridda rabshadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo xal waara oo waqtigiisa ku yimaada, iyadoo dalalka gobolka oo dhan ay si weyn u fahamsan yihiin in go-aankaasi la qaato uu noqon karo wadada ugu muhiimsan ee caddaynta u ah dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana qodobkaasi kaalin cad uu ka qaadan doonaa halka la hiigsanayo isbedelada ay tahay dhinacyada inay muujiyaan, kaasoo si weyn usoo bandhigi doona isbeddelka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Dadaalkaasna qayb ayay ka tahay, sidaasoo kalena hanaankani si weyn ayay qayb uga tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankaasi waa in la hubiyaa. Isbedelada siyaasadeed ayaana qodobkaasi ka qayb qaadan kara, iyadoo dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan arrimaha siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Dadaaladaasna si cad ayay u muujin karaan aragti dhaba oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Somaliland horumarkeeda ayay xoojisay, waxayna u muuqataa mid sidaas oo kale ka qayb qaadan karta dadaal kale oo ay tahay dhinacyadaas si weyn inay kaga shaqeeyaan. Waxaana dadka qaarkood u arkaan fursad dahabi oo waqtigeeda ku timi, islamarkaana dhinacyadu ay tahay si isku mid ah inay markaasi uga shaqeeyaan hanaankii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay tahay, hanaankaasna si weyn ayay markaasi ugu shaqey doonaan dadaaladaas, taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa go-aanada dhabka ee siyaasadda iyo amniga. Taas ayaana caddeyn weyn u noqon doonta gobolka o dhan, waxayna tani caddeyn doontaa isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga, iyadoo taasi ay noqon doonto xalka keliya ee maanta muhiimka. Tanina si weyn ayay usoo jiidan doontaa dalalka oo dhan. Iyadoo ay tani qayb ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee xalka ayaa haddana waxaa muhiim u ah dhinacyadu inay isla gartaan qorshahan, waxaana dadka qaarkood ay muhiimad gaar u arkaan isbedelkan waqtigeeda ku yimaada inay noqon karto caddaynta keliya ee maanta dhinacyada hortaalla, islamarkaana ay tahay isbedel muuqda oo siyaasi ah in dhinacyadu ay la yimaadaan, sidaasoo kalena ay tahay qorshaha weyn ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan, sidaasoo kale dadaal siyaasadeed oo isku mid ah la gaaro. Dadaalkaasna qeyb ayuu ka qaadan karaa qorshayaasha ugu dambeeyay xalka amniga iyo kala dambeynta. Tanina qeyb ayay ka tahay isbeddelka muuqdo ay tahay maanta inay ku dhawaaqaan dalalka gobolka oo dhan. Taas ayaana caddayn saxa sii doonta iyo fursad dahabiya, waxaana si weyn dadku kaga hadlayaan muhiimadda isbedelkaas, qiimaha ay leedahay in laga wada shaqeeyo iyo guul siyaasadeed dhinacyadu la yimaadaan, taasoo ugu dambeynta caddayn buuxda u noqon doonta dalalka gobolka oo dhan. Tanina siyaasad adag ayay sidaasoo kale keeni doontaa, walow dadka qaarkood ay u arkaan fursad dahabiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.